Magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Hobyo, sidoo kalena lagu taageeray guddigii halkaasi looga dhawaaqay. Warbixinta warkaa waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdulqaadir Axmed Cilmi.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay shirkii beelweynta Habargidir oo lagu soo gabagabeeyey magaalo xeebeedka Hobyo, islamarkaana lagu soo dhaweynayay golaha lagu doortay shirkaasi, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen dhammaan beelaha Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, iyagoona si wadajira usoo dhaweeyey una bogaadiyey golaha beelweynta Habargidir, si gaarana u ammaanay guddoomiyaha guddigaasi, mudane Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Ugu horeyntii waxaa munaasabada daha furay Ugaas Xaaji Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoona sharaxaad ka bixiyey ujeedooyinka munaasabadan, islamarkaana u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadani.
Waxaa shirkan ujeedadiisu ay tahay in lagu soo dhaweeyo shirkii ka dhacay Hobyo iyo wixii ka soo baxay iyo madaxdii lagu doortay oo guddoomiyihii nagala fadhiyo iyo xubno muhiim oo kamida. Marka waxaan ka codsanaynaa ayadana inaad nala soo dhaweysaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka kasoo qaybgalay xafladan, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, reerka waa reer Soomaaliya. Annagu idinkaa tagnay, kubad baad Soomaaliya ku dheelayseen, annagana bannaankaa ka eegay. Waa idinku taagay. Ninka si fiican u dheelayayna waa aragnaa, waana naqaanaa, kii si xun u dheelayayna waa garanaynaa. Nin ma mahad sheeganin masiibadii markay Soomaaliya dabooshay, nin ma mahad sheeganin oo waa la isoo badbaadiyey ma dhihin ilaa cidda ka mahad sheegay. Qof Soomaaliya oo soo badbaaday ma mahad sheeganin ilaa reer kaloo ka mahad sheegto way soo badbaadiyeen uu dhahay. Waxaan leeyahay, haddaad heshiiseen ood Soomaali exampleka tusteen, waa idinku dayanaynaa, waa idiin ducaynaynaa.
Hal arrin waxaan rabaa inaan arar ahaan u sheego oon si cilmiyeysanna u sheego. Soomaalidu inteena intaan arag waxaan ka arkay in badan waxaa iskaga keen qasan waxaa la yidhaha qabiilka iyo qabyaaladda. Marka waxaan rabaa inaan kala saarno qabiilka. Ilaahay baa reere naga dhigay oo naga dheliyey oo nin walba qabiilku ka dhashay. Marka qofku inuu reer hebel ka dhashay ama reer hebel buu yahay la yidhaahdo, ama reer hebel ay gogol dhigaan, ama reer hebel kale u yimaadaan, ama la sheego magac qabiil, wax dhibaato ah ku jira xagga diiniyan ma lahan. Laakiin dhibaatadu waxay ku jirta waxa weeye qabyaaladda. Qabyaaladuna macnaheedu waxa weeyaan qofku waa reer hebel xaq u lahaa in loogu diido, ama xaq uusan lahayn waa reer hebel in loo siiyo.
Intay munaasabadu socotayna waxaa lagu soo bandhigay gabayo, baraambur, dhaantooyin iyo murti lagu madadaalinayay bulshada ku sugnayd hoolka. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo xiray guddoomiyaha golaha beeshaasi, mudane Brofesor Cabdulqaadir Shirwac, isagoona ballan qaaday inay gol nabadeed u dhigi doonaan dhammaan beelaha Soomaaliyeed.
Walaalayaal, sida ay odayaashii iga horreeyey yidhaahdeen, golahani ducuu idinkaga baahan yahay, inay Ilaahay u baridaan, in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo oo dariiqa aan marayno uu Eebbe u sahlo. Waxaan rabnaa sida Sayid Soomaal uu sheegay, waa ballan hawshan qarshahayna noogu jirtaa inaannu meel walba aan tagno haddii Eebbe yidhaahdo, oo magacxumadaa firiirtay ee ah hadday heshiiyaan Soomaaliya waa heshiin lahayd, albaabkii heshiis darradu waa ka leexannay annaguye, Soomaaliya aysan noo fadhin, waa ka leexannay. Waana meel walbana waa ka sheegaynaa. Shanta Soomaaliyeed waa tegaynaa, meel walba oo Soomaali joogto nabad baan geenaynaa, nabad, nabad, nabad baan leenahay.
Markay munaasabadu soo idlaatay, waxaa hoolka banaankiisa Kalsan TV kula hadlay madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb, mudane Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiici, oo hadda xubin ka ah golaha beesha, iyo afhayeenka golahaasi, mudane Sufyaan Sheekh Axmed, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka uu taagan yahay golahani.
Haddaan in yar koobo falsafadda golaha loo dhisay iyo wuxu uu aaminsan yahay iyo waxa uu rabo inuu qabto oo aragtidiisa ah. Falsafadda loo dhisay waxay ahayd baahi jirtay markaas.
Oo ahayd in la nabadeeyo beesha Habargidir, islamarkaasna la bilaabo sidii lagula nabdoon lahaa beelaha kale ee la degan. Waxa dhabta ah oo la rabo waxay tahay Soomaaliya haddaan si dhaba loo heshiin, Soomaaliya dhibaataa kala gaartay. Dhibaatadii kala gaartay ama ha ahaato xagtin ama ha ahaato mid ka weyn oo dhiig ah, waxay u baahan tahay in si dhaba loo heshiiyo.
Ujeeddada shirkuna waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqno nabad, in ay Habargidir midowday, inay shanta xidigood midoobeen, iftiinkii ay noqdeen u soo baxa bulshada Soomaaliyeed. Waxaa isugu yimid dhammaan qowmiyadaha Soomaaliyeed oo kala duwan, waxaa isugu yimid beel kasta, waxaa isugu yimid salaadiintii, cuqaashii, odayaashii, nabadoonnadii kulligood. Waxaa laga hadlay sida loogu baahnaa nabad ay isugu yimaadaan qowmiyadda Habargidir. Waxay ugu baaqeen ama ugu hambalyeeyeen guusha ay gaareen oo ah inay dadkaasi ku midoobeen inay nabadeeyaan adduunka Soomaaliya aan dhaho. Waxaa loogu duceeyey meeshaas. Waxaan annaguna sidoo kaleeto Ilaahay uga baryaynaa Guddoomiye Shirwac iyo dhammaanba dadka qowmiyadda Habargidir iyo guddigoodaba in Ilaahay uu ku garab galo oo Ilaahay uu dhinacooda istaago, ayna ku guulaystaan nabadaynta iyo isu keenidda bulshada ay wadaan.
Shirka maanta lagu taageerayay munaasabadani ayaa 5-tii bishiina dhaaftay Agosto waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalo xeebeedka Hobyo. Cabdulqaadir Axmed Cilmi, Kalsan TV, Nairobi.